Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay hadal loogu gafay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo qoyska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ee ka soo yeeray guddoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo qoraal soo saaray waxa uu raaligelin ummadda Soomaaliyeed ka siiyey hadalka ka soo yeeray guddoomiye Cali Kadiye ee ahaa in Ikraan Tahliil aysan ka qiimo badnayn dowladnimada Soomaaliya, isagoo hadalkaasi ku sheegay in uu ka soo yeeray kuwa aan xilkaska ahayn. Waxaan ka raaligelinayaa ummadda Soomaaliyeed hadallada ay ku hadleen kuwa aan xilkaska ahayn ay sida sharci darrada ah u wakiisheen shakhsiyaad ka mid ah NISA oo ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dhammaan waxgaradka gobolka Gedo sida dhalinyarada, culamo udiinka, aqoon-yahanka, haweenka iyo ganacsatadaba inay ka jawaabaan gafka ay geysanayaan kuwa ku dhex nool ee magacooda adeegsanaya. Waxaan hubaa in madaxweyne Farmaajo ay ceeb ku tahay arrintani, maadaama uu hadalka ka soo yeeray kuwii uu isaga u wakiishay gobolka si dastuurka iyo shuruucda dalka maalmarsan, ayuu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa Maxamuud Sayid Aadan. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa ku soo aaday iyadoo uu guddoomiyaha degmada Luuq sheegay in Ikraan Tahliil aysan ka qiimo badnayn dowladnimada Soomaaliya, wuxuuna sheegay in uu qabo in hooyada dhashay Ikraan Tahliil xitaa carabka laga jaro.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.